Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Manchester United waxay jiiday oo ay fadeexaysay oo ay garaacday kooxda kubadda cagta ee Man City. Derby Manchester wuxuu ahaa Manchester is red. Magaaladan waxaan dhihi karaynaa markan Manchester is red is blue ma jirto caawa, mana laga hadlayo wax la yidhaahdo Manchester City. Waxaanu ka hadlaynaa xidigaha Manchester United. Waxay muujiyeen geesinimo, naf uhurid sharafeed iyo weliba ciyaar aan la dafiri karin oo ay ku mutaysteen runtii geesinimo iyo markaa karti. Runtii markaad fiirisid wejiga xaqiiqiga ee la muujiyo kooxda kubadda cagta Man City, waa la qaawiyey ficlan. Markaasi waxay ahayd kooxda United kooxda ugu awooda badnayd 90-ka daqiiqo, isku kalsoonayd, dadaal wadajira la timid, islamarkaana natiijada afar gool iyo shan gool kooxda kubadda cagta Man City way ka dhalin karayeen haddii uusan ahaan lahayn Donnarumma. Pep Guardiola caawa wuxuu ku fakaday keliya, wuxuu ka fakaday xilciyaareedka waa fadeexad kubadeed markaa, waayo maantadan waxyaabihii uu usoo iibsaday waanu aragnay Pep Guardiola Donnarumma, laakiin Donnarumma kuma filnayn daadkii Manchester United, sababtoo ah webi socda oo casaan ah oo dhiig oo kale ayaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Man City lagu harqiyay. Runtii ciyaartooyda Unitedna ma ahayn keliya kuwa ciyaara ciyaar keliya, waayo naftoodii bay u hureen fanaanadan weyn ee Manchester United, taageerayaashan cajiibka ee cariiqa ee sumcadda iyo taariikhda weyn leh, sidoo kale magaca weyn ee Manchester United. Difaac adag oo bira wada jir ay u difaacanayeen 10-ka xidig, sidoo kale weerar halisa oo counter attack-gooda unbelievable uu yahay, islamarkaana aan la joojin karin, iyo dagaal khitaaliya, roox aan caadi ahayn, mala grinta waqtiguu dhihi jiray Cisaam Shawaali ayaa la maraya. Runtii United waxay ciyaartay mid ka mid a kulamadoodii ugu cajiibsanaa. United ninkii maanta daawaday wuxuu daawaday United 2011, laba kun iyo markaa sideedii, 2007-dii, United Sir Alex Ferguson United waayo markaa jiilkii 92-kii United aan caadi ahayn. Unitedan ma ahayn Unitedii markaa waqtiyadii ugu dambeeyey, sababtoo haddaad rabtay ruux waad arkaysaa oo sida u dagaalamayeen marka la eego qitaaliye iyo dagaal iyo awood inay ciyaaraan waad arkaysa. Marka la eego kooxda kubadda cagta United, goolal iyo bandhig qurux badan, laba gool ayaa laga diiday oo markaas iyagu goolhayaha ay dhaafeen. Marka lagu daro goolkii kale aad arkay saddex kubad kala birta ku dhacday. Marka haddaanu arki lahayn maanta waxaan dhihi karna United marka nusdarsan ayaan dhihi karaynaa marka la eego haddaysan VAR ahaan lahayn. Imise bay ku fakadeen? Laba gool VAR baa ka diiday, mid birta bay ku dhacday, mid markaasi mar kalea laga diiday. Marka saddex gool oo VAR ay diiday iyo kubad birta ku dhacday iyo laba kubadood oo badbaadiyey ninkii Donnarummaha iyo laba gool oo laga dhaliyey, imisay noqonay marka oo la xisaabiyey? Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaar ciyaar dhaafta bay ciyaartay. Marka waxaan sharaxi doonaa isla markaana dul.